War murtiyeed Jigjiga 31-dii bisha May 2025-ka, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaa si guul leh ugu soo gebagabaysay kalfadhigii saddexaad ee golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ka qabsoomay 20-kii ilaa 31-dii bisha May ee 2025, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubnaha isugu jiray kuwa goobjoog ah iyo kuwa aaladda Zoomka kaga soo qayb galay. Kalfadhigu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda ururka, siyaasadda Itoobiya iyo jihada cusub ee halganka. Gol wuxuu hogaamiyey in la sii wado xabad joojintii la saxiixay 2018-kii, halgankana si nabad iyo sharci ah lagu sii wado ilaa Itoobiya ay xabad joojintaasi ka jebinaysa dhankeeda. Kalfadhigu wuxuu si kulul u cambaareeyey nidaamka federaalka ee Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo carqaladaynaya hannaanka nabadda dalka, waxaana muuqata in Itoobiya aanay raalli ka ahayn mawaaqifta Jawxo ee lagu difaacayo xaqa shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin ayakatashiga, oo ay ugu yar tahay in ay si xor ah isu maamulaan. Sidoo kale Itoobiya waxa ay diidan tahay in laga wada hadlo dhulka iyo khayraadka dabiiciga iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Kalfadhigu wuxuu xusuusinayaa maamulka Itoobiya in dadka Soomaaliyeed dalkooda aanay marti ku ahayn, xilligii la isgumaysan jirayna uu dhammaaday. Waxaa si gaar ah uu kalfadhigu u xusay guulaha laga gaaray siyaasadda, abaabulka iyo warbaahinta. Golaha dhexe waxa uu ku celinayaa in Jawxa ay tahay codka rasmiga ah ee keliya ee maanta matala shacabka Soomaaliyeed, lana xoojin doono dadaallada lagu difaacayo xaqooda. Kalfadhigu wuxuu si buuxda u diiday go'aanka dowladda iyo hay'adda Neebe ee sharci darrada ah, kaasi oo lagu dhisay koox la sheegay in ay Jawxa tahay, wuxuuna go'aankaasi ku tilmaamay mid baalmarsan heshiiskii 2018-ka iyo xeerka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Jawxo waxay ballan qaaday in si sharci ah iyo si diblomaasiyadeed ay uga hortegayso tallaabadaasi khaldan. Waxaa ka mid ah go'aamada muhiimka ee kalfadhiga lagu gaadhay in lagu sii nagaado heshiiska xabad joojinta, halgankana loo maro waddo nabadeed oo sharci ah. In tirada golaha dhexe ee Jawxo laga dhigay 115 xubnood, lagana saaro xubnaha ku lugta lahaa shirqoollada ka dhanka ah ururka. Waxaa la ansixiyey qorshaha istiraatiijiga ah ee 2025 ilaa 2028 in Jawxo u noqoto hoggaanka midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, isla markaana ay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay ururada kale ee Itoobiya ee lala dagaalamayo cadaalad darrada iyo gumaysiga. In tallaabo sharci ah oo diblomaasiyadeed laga qaado Neebe iyo cid kasta oo caqabad ku ah howlaha ururka. Kalfadhigu wuxuu si buuxda u ansixiyey in la qabto shirweyne urur qaran sannadka 2026-ka si loo dardargeliyo isbedelada ururka iyo dib u habaynta xeerka. Kalfadhigu wuxuu cambaaraynayaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka ee maamulka deegaanku uu ku hayo shacabka Soomaalida deegaanka. Kalfadhigu wuxuu ugu baaqayaa shacabka in colaadaha gacankurimiska ah ee laga dhex abuurayo laga digtoonaado kana hortagaan, ilaashadaana midnimadooda. Kalfadhigu wuxuu uga digayaa qowmiyadaha deriska ah in ay ka fogaadaan iskudayga dhulballaadhsiga ee ay ku hayaan dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Kalfadhigu wuxuu ugu dambayn baaq u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay si midaysan u cambaareeyaan iskuday kasta oo lagu aamusiinayo codkooda, isla markaana ay garab istaagaan Jawxo oo ah ilaaliyaha sharciga ah ee halgankooda iyo mustaqbalkooda. Jawxo waa codka difaaca mustaqbalka Ogaadeeniya. Midnimo, mintid, iskutashi, guul.